Niyo ani dumar waa ahay, laakiin haddaa i weydiisid sababta aa u necbahay inuu nin naaya i dhaho, ma aqaani, wallaahi ma aqaani. Dhowr mar la weydiiyey dumarka maxay u necab yihiin in naayaa la dhaho, ma ogi. Laakiin nin inuu naaya i dhaho waa necbahay, waa xanaaqa. Hadduu nin i yimaado i dhaho naayaa, waa xanaaqa. Laakiin gabadha i dhahda naayaa ama okay, caadi hee, naayaa iska dhaha, okay. And then sometimes maxaa jirta gabdhaha qaar inay isticmaalaan, maxay dhahayaan, ninaa wuxuu ku dhahaa naaya, anda maxay dhahay, see naaya dhahay, aad ma inaageysatay. Ninkii qabo naaya waa idhihi karaa ay ka wadaa. So hadduu ninkii ku qabo naaya ku dhaho, way kasii daran dan, waa xanaaq. Waxay dhahay, see naaya i dhihi kartaa, Ninkii i qabo dhinaaba naaya i dhehe baani. Naayaa macnaheeda maxaa waaye? Dadka Soomaaliga qora aaween, naayaa maxaa laga wadaa? Haddee wax caadiga iska normal ay tahay, way u diidaynaa inay wiilish noogu wacaan naayaa? Kulligeen waa ka simanay dabcan, ma naqaano micnaha naayaa. Laakiin gabadh hadeen dhahdo naayaa, caadi waay. Ani gabdhaha waa dhahaa, way dhahaan, it's okay. Ba wiil hadduu ku dhaho naayaa, waa xanaaqay. Why? I don't know.